Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu dirsta waa islaam hoynaha bowe. Maanta laba inoo ayaa mise saddex oo mala saddex waxba ay nihay aan fahamsaa. Midka ugu horeysa waxa weeyaan inuu finiga soo baxa xaggan. Waxa waa iska fahmaysaa malaa dhalinyarada tahay, haddaa aragtid finkaa soo baxay waa fahmaysaa waxa macnaha jira meesha. Hadee ya finkaas wuxuu iga soo baxay waa iska garanaysa inaa idiin sheega maa. Dadka qaar baan raba inaan u sheego guri asaab iga soo, waa iska fahmaysiin de waxa jira markaa aragtiin finan macnaha kasoo baxay dhalinyarada maatee macnaha weliba dee ya xiliyadan kuleeladii qawiyadu ay taas ku dhex marayaan. Taas oo koowaad. Kalena waxa weeyaan inaad ogtiin mooyaane video aan dhex dhacay soo sameeya bal sida TikTok dadka lagu sameynaya de wiil yar oo dhaqan oo 119 maxay lagu dul qaraya, kadibna adoo wiil lasoo saaraya de.
No tengo. She take my dinero, take my dinero.
Bal anna isoo sameey, anigana saas oo kale iga soo dhiga. Bal manaa mid soo raadiye ani eeg oo yar oo aad u yar, kadibna saan kasoo dhiga. Bal aragna saan oo ekaadee dad bogaasinti TikTok baa laadaya kulli kuwaas wax fahmayay. Kii waa soo samayseen fadhi buu ahaa. Maraa waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad yaro daawano. Anu inkastoo in badan daawaday, laakiin mar kalaan daawanaa. Waa kan.
Si quiere dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero.
Ha, si toos ah waxaan kale transitionka walaa u fiicnaa. Qofkaas soo edit gareeyey sacabeen buu baahan yahay, sacabeen u sacabeen. Nin adag baa tahay, nin adag baa laga yaaba inay gabar tahay. Ilaahay baa garan qofkii soo waxay waxan qofku yahay. Waad mahadsan tahay, walaa si qurux badan noo soo waxaysay. Ta kaleen idin hayana waxa weeyaan Socdaal oo u jawaabay youtuberada Soomaalida. Manaa Socdaal si garanaysa malaleade maqaayadaada ka dhex qadaynaa, waana halaynaa, waana hagaajinaa, haddana hadaad doontid farxalka caba. Manaa kiisaa yidhi intaa farxalkana ku daray, manaa marka qaarka waxbaa kala ku daray farxal ma cabay wiilku, laakiin intaa kale dee kii yidhi baa le youtuberada laadlay. Manaa waxbuu sheegaya, manaa dee ya waxbuu ku arkay baa malaa wuxuu yidhi kuwan iyo waa nacab bay wuxuu sheegay. Marka youtuberada ayuu wuxuu sheegay, maadaama youtuber ahayn waa iskala jeclaysay dee. Bal Socdaal wuxuu YouTube ninkan maca Socdaal wax lagu biiban garanaya anuu ninku ma nin socdaal ah horta ya abo Socdaalo Socdaal maa tahay mise dadku way iskaga bixiyeen magaca? Marka aan usoo laabana videoga waxaan jeclaan lahaa inaan keenogaana dee wuxuu ka hadlay youtuberada u sheegayo. Waxbuu ugu jawaabaya youtuberada. Marka kulli waxaan malaya youtuberadii heesihiisa kasoo heesihiisa iska leeyahay dee. Laba qalad baan iminka sameeyey. Laba qalad waxa weeyaan heesihiisaan dhahay oo ninkan waxaan ka dhigan heesa badan soo qaaday. Qaladka labaadaan sameeyey waxa weeyaan hees baan dhahay waxaan hees hayn, sorry. Marka intaana laakiinse maxaa la yidhahdaa videogan aanan guuda gelin, waxaan jeclaan lahaa qofkan aan ixtiraam ku hayo ee walaashay ah inaad subscribe saartiin YouTube channelkeeda. Waxaa ugu qoran Is Anfac, xagga baa idiin soo dhigi doonaa, commentigana waan soo pin garayn doonaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Markaa fadlan subscribe saar channelkeeda, soo dhaweey, sababtoo ah anu imika waxaan rabaa qof walba inuu horumar gaaro. Aan uga hadloolaayba waxaan jeclahay qof walba oo doonaya inuu wax noqdo, inuu wax noqdo, fahmisa. Marka hadde taana waxaan ku samayn karnaa haddaan inagu is caawino, sababtoo haddee haddii magaalo lagaaga soo horeeyo waxaa qurux badan qofkii magaalada kaaga soo horreeyay inuu kugu soo dhaweyo makana, sababtoo haddee meesha aad waxba kama garanaysidba. Marka waxaan jeclaan lahaa qof walba inaad saa loola dhaqmo. Kulley gabadha markaa subscribe saara, waxaa ugu qoran Is Anfac channelkeeda, commentiga waan soo pin garanayaa. Una sheegay inaad Cabdisaa Cabdi ka timaadeen, manaha wiilka loo yaqaano dee Dirisle Cabdi. U sheega taas. Aad ba umahadsantihiin 100%. Hana ilaawin inaad subscribe soo saartiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamintiin ilaahantiinuba si kastoo aad noo maqlaysaan, si kastoo aad noo daawanaysaan. Halkaan naga daawanaysaan waa Kaaraan Team. Qofka idin hor fadhiyo waa Socdaal Channel.
Joog, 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 joog. Socdaal Channel baan hor fadhiya, Kaaraan Teamna wayna la hadlayaan. Mimay kusoo celi intaa, intaa kusoo celi. Joog, joog, joog. Waxbuu yidhi, waxaa fahmi waayuu yidhi.
Halkaan naga daawanaysaan waa Kaaraan Team. Qofka idin hor fadhiyo waa Socdaal Channel.
Kaaraan Team baan ka daawanaynaa, qofka na hor fadhiyana waa Socdaal Channel. Mimay walaa qaadid, anu Socdaal Channel baan kaa daawanayaa. Maxaa qaldan markaa? Ha iska wada laakiin dhimadaani.
Waxaa alxamdulilah ilahay mahadiisa inaan naga caafimaad qabno halkaan aan soo fadhiisanay. Waxaa ilahay mahadiisa inaan respect aan idin heyno sidaad u dhantihiin. Waa salaamantihiin. Caawa waxaa usoo fadhiisanay halkaan wax kale maahan, waa inaan idin qeexnaa ama idin caddeynaa macnaha muhiimadda lagu kaliftay video inaan duubno. Waa video cusub, muuqaal cusub, kaasoo aan kaga hadlaayo aniga nafsadeyda wax ii gaar ah. Waxa ii gaarka aan kaga hadlaayo waxay tahay waxaa igu soo lalaabtay.
Xoogaa salaad ba lagu jiraa, mas-uul kari weynta saada laga baxay videoga. Ya mise waxaa kaa dhex qaylaysa waxaagii aad heesta u taqaanee, maqaayadaadaa ka dhex qadeynaa waana halaynaa.
Igu soo una soo naqnaqday dadka macna dhahayo macnaha Socdaal heestiisa macnaha hees ma ahan.
Hadda maxaan ka hadlaya? Waxaan ka hadlaya heesta anigaa soo qaaday, muuqaalkan muuqaal ka horreeya.
Macnaha kugu soo laabaatay ma imikadan baan leeyahay waxaas hees ma macnaha hees baa man ka xishoonayna yidhahdaba hawlin hees mar dambe waxaa haddii kale heesta miyaanan maqlin.
Ka hadlay macnaha ereyadan ereya lamid ah, laakiin hadda caawa waxaan rabaa si gaarna
Horta kaa wiilka markuu hadlay muu yara seexdaa, uu yara gamcaa, waa maxay, waa maxsaani waxa indhaha isku haya, waxa maynaysaa waaba hurdaa, indhaha isku haysaaye mise maskaxdaada halka dambe ku jirto waad soo nuugtaa. Xagga hore keen, xagga hore, xagga hore.
Hadda aan uga hadlo, waxaa igu soo laalaabtay, igu soo noqnoqday macnaha dad dhahayo Socdaal macnaha heestiisa hees ma ahan.
Heesa odhanin, heesa odhanin, nimika ma Red Bull lagu duldaasay, heesa odhanin. Waxaan xishoo nin weyn baa tee, isku sheex shiirkaaga ursanaga sidii arrimaheen oo kala saa koranaya wallahi.
Isku shiix shiirkaaga uusan dhaga.
Oo hees lama oran karo. Waxaan leeyahay dadkaas alxamdulilah shukr caalamiin, waa mahadsantihiin 100%, sharaf aa idin hayaa, sababtoo ah waxaa juhd iyo waqti dadaal ku bixiseen macnaha daawashada iyo macnaha juhdigelinta macnaha videogaas. Maasha Allah, waan idiga mahadcelinaya. Waxaad ii sheegteen, iina sheegteen macnaha waxaad ii sheegteen macnaha inaad daawateen aa ii sheegteen, waana ku mahadsantihiin 100%, waan idinkaga mahadcelinaya fursad ee ii tahay aniga gaar ahaan Socdaal ahaan macnaha muuqaalka inaan uga faa'iidaystan aan idin mahadceliyo, waana ku mahadsantihiin 100%, sharafaan idin hayaa. Okay, waxaan arkay soo martay macnaha dad aniga macnaha iliidaya macnaha oo waxay oo rabaan.
Eeg, dad indhaha isku qabaya, dad aniga liidaya macnaha oo aniga iga soo horjeeda macnaha oo horumarkayga diidan macnaha ya kuwaas ayaa arkay oo youtuberaa weliba indhaha isku hayo adag ilaahina indhaha isku hayo. Marka waxaan isleeyahay hadalkaa meel fog laga keenaya, isleeyahay meelaan ma yaalla hadalku, dee meel fog baa laga keenaya, isleeyahay hadalku soo nuugayaa ya.
Macnaha in ay hoos ay ii dhigaan.
Iska qoslaya, shit, iskaliya iska qoslay.
Alxamdulilah shukr alcaalamiin, anigana Ilaahay ayaa kor i geeyey. Waxaan ahaa macnaha mid kor joogo macnaha weligiis, macnaha fiida kor mid joogo aan weliba aan la gaari karin weligiis. Macnaha qofka markii uu kor joogo oo Ilaahay kor geeyna, macnaha way adagtaa macnaha sidii lagu gaaro hadda.
Amkiin maqaayadaa laga dhex qadaynaa intaa soo qaada muu odhan karaba 2 cisho kadibna hawadaan taaganahay, macnaha meel saraan gaadhin muu odhan karaba. Wallahi xishoon anaas ku sheexaya be.
Dadku macnaha waxaabaa waxaa iska jiraan macnaha xoogaa ciyaala iska jiraan, macnaha dabaal waxayaan caseed, macnaha kuwaas oo macnaha qofka caqliga leh, macnaha hadduu kaasoo daba cararo, kaasoo daba cararo, uu kaasoo daba cararo, uu ku racdaysto, haddii uu kusoo gaari waayo muxuu sameynaa taqaana? Wuxuu sameynaa wuu iska herayaa meel wuxuu ku yaraa qofka caqliga leh. Hadda qofka dabaalka lahaa muxuu sameynaa meesha? Hadduu kusoo daba cararo, uu kusoo daba cararo, kusoo daba cararo, uu kusoo daba cararo, macnaha wuu iska soo daba cararaya ilaa caqli celishamaan oo ma istaagi karo.
Waxaa ka yaaba Soomaalida dadkan daba cararayn la arkin. Maxaa ku daba cararaya walaa qaali ya? Waxaan ku daba cararaya anigu arkin maxaa ahaayeen markaa? Soomaali waxaa arkaysaa 50,000 oo subscribers ama 50,000 ama 200 oo TikTok haysta ama saddex ama 400 ba iska badha, waxbay daba cararayan buu kula odhanay. Maxaa ku daba cararaya? Yaa kaa xun ya maxaa laga xun yahay? Taas oo dadka wallahi ilaahdiisa niyo daba cararkan bu wuxuu bilaabmaa un markay ismoodaan inay caan yihiin buu daba cararku waxbay daba cararaya buu koran markuu qofku ismoodo inuu caan yahay. Maxaa daba cararaya?
Waxaan u wadaa u hayaa macnaha dadka aniga macnaha idhaliilaya ma iliidayo. Hadda Soomaalidan macnaha Ilaahayow kun muuqaal oo duba dadka Soomaalida meel looga fakan kara ma lahan ama meel macnaha looga istaagi kara ma lahan, oo waxaas maba kala jeclaba. Marka aad muuqaal aad duubto oo aad ayaga u hadasho, markaas wayba.
Waxaan dee waa la iska qoslay, waa la iska leeyahay. Maxaa lagu qoslaa imiga? Ha, what's so funny? Kaa dhex baxa wallahi. Wax muhiimada sheegaysaan kumoodayna waxbay erinaya. Waan orday, waa laga daba maxaasi noo kala wadniyo.